Weli waxaa soconaya dagaalka Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Muddo 2 toddobaad ah kadib markii uu bilowday duulaankan oo Ukraine ku soo qaaday waddanka Ruushka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ciidamadu ay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi, magaalada Kherson, oo ah magaalo ay ku nool yihiin rubac milyuun qof. Ayaa Ruushku waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Magaaladan ayaa in yar xagga waqooyi ka xigta gobolka Kremeya ee waddankaasi Ruushku uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Hase yeeshee, duqa magaalada Kherson ayaa beeniyey sheegashada Ruushka, islamarkaana sheegay in magaaladu ay weli tahay magaalo uu ka taliyo maamulka Ukraine. Dhanka kale, wararka laga helayo magaaladaasi labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen, islamarkaana halkaasi uu dagaal culus ka socdo. Dhanka kale, duqeynta dhinaca cirka ah ayaa weli ku socota magaaladaasi istaraatiijiga ah. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in duqeynta 24-kii saac ay ku dhinteen in ka badan 21 qof. Magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa la sheegay inay haatan degan tahay, mana jirin wax duqeyn ah oo dadku ay maqlayeen, sida ay xaqiijiyeen wariyaasha halkaasi ka soo warramaya. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa isna waxa uu sheegay in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushka ka dileen 5840 askari, mana jirto war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi. Dhanka kale, maalintii toddobaad ayuu dagaalku sii gelayaa cirka, dhulka iyo badda iyo hawada oo uu Ruushku ku qaaday waddanka dariska la ah ee Ukraine. Ciidamo muslimiin ah ayaana la sheegay inay ka barbar dagaalamayaan kuwa waddanka Raashiya. Cutubyo ka tirsan militariga gobolka muslimiintu degan yihiin ee Jejnia ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya ciidamada Ruushka ee gudaha u galay waddanka Ukraine. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Jejnia ee dalka Ruushka, oo ah nin ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Vladimir Putin, ayaa sheegay in dagaalyahanada Jejniyiinta la geeyey gudaha waddanka Ukraine, isagoo shacabka Ukraine ugu baaqay inay xukunka ka tuuraan dowladooda. Muuqaal dabayaaqadii isbuucan lasoo geliyey baraha bulshada ayuu Kadyrov ku sheegay in ciidamada reer Jejniya uusan ilaa iyo hadda soo gaadhin wax khasaaro ah, iyaga iyo ciidamada kale ee Ruushkuna ay si fudud ku qabsan karaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada Kiyef, balse ujeedadeedu ay tahay sidii ay isaga ilaalin lahaayeen in uu qof ka dhinto. Muuqaal gaaban oo laga sii daayay telefishinka dowladda Ruushka ee RT ayaa lagu arkayay kumanaan dagaalyahanada Jejniyiinta ah oo isugu tegay duleedka caasimad goboleedka Grozny, iyagoo muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Kadib markii ay soo baxeen wararka iyo sawirada muujinaya in ciidamada Jejniyiinta ay ku sugan yihiin gudaha Ukraine si ay u caawiyaan militariga Ruushka ee howlgallada ka wada waddankaasi, ayaa mas-uuliyiinta xarumaha muslimiinta ee Ukraine iyo bulshada rayidka ah si wada jir ah ay u sheegeen in aysan albaabada u furi doonin, wax raashin ah ama hoy ahna ay siin doonin muslimiinta weerarka ku soo qaaday, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in waddankiisa keligiis uusan ku guulaysan karin dagaalka uu kula jiro waddankaasi Raashiya. Tirada bulshada muslimiinta ee gudaha waddanka Ruushka ayaa sii badanaysa, waxa ayna hadda gaartay ilaa iyo 25 milyan oo ruux, sida uu sheegay wadaadka muftiga u ah ee lagu magacaabo Sheekh Raawil Gaymetin. Dhanka kale, duqeymaha dhinaca cirka ah ayaa weli ku hoobanaya magaalooyin badan oo istaraatiiji ah oo waddankaasi Ukraine ah, waxaana la sheegay khasaaraha inuu aada u sii badanayo. Wararka kusoo kordha dagaalka Ukraine kala soco warbaahinta Daljir.